Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay. Anigu doorto laabtu doontee, manka deeqado daynba waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Guys, maanta ciwaanka kusoo aragtay waxaa u soconay picnic. So intii picnic aa u soconay waa isdiyaarinay. Waxaa jiray like liiday ahayd waxyaalahaas soo gadgadayay. No, waxaa kasoo gadanay Naivas kasoo gadanay adi waxyaalo waxay ahayd snacks. So subaxdii waxaa u orday bahashaas oo platterka oo waxaa kala saaraya fruitskii waxaas. So late zaid ay ahayd. Waxayna dhan meeshan waa isku diyaariyay, dadka dhan waa isdiyaarinayeen, ana waxaa diyaarinayay waxyaalihii wax kala saari lahayd. Haddana waxaa boobsiis. Oh my God, waxay ahayd inaa cuyuub baxno. So waxaa la joogay 7 sac duhurnimo aa la joogay, annagana waxay ahayd 8 sacna meesha ka dhaqaaqno. So fruitskaasna waxaa rabay inaa platekaas aa ku sameeyo hal oo plate qurxan fruit inaa kasoo saaro aa rabay. So fruit badan ma haysanin, so inta aa soo gaday intaasay ahayd. So hal saxan plate yar aa rabay. So waa kaasa, sidaasay kusoo baxday. Sidaasaa usaa saaray kulli cimbaha, babayga, qaraha, everything, grapeska, cananaaska. Then dadka dhan makeup way marsadeen, anile dhinaa waa ujeedin guys. So ana wax yariis oo qafiif rag isku siiyey, cilaan ii fuulin ciidan. Vlogan waxay ahayd almost ciida 3 adi 5 maalin camal laga joogo guys, because waxaana wada xayraa inaan baxno roobka. Still roob waa yani jawigana waa ujeedin, anagoona naxsan oo 8 saac la joogo, jawi roobaadna qabtay aa ku dhahayno waa isdiyaarinoona roobkiina, like cirka dhan waa isbedel, waa ujeedin. So jawiga dhan waxaa warnaqan jawi roobaad. We were like, "Oh my God, maxaa sameyneynaa maanta hadii roob uu soo picnicgeena wuu halaabaa." Anyway, waxaa dhahan hadda wax aa ka gaarana malahana inaa isdiyaarin waaye. So Uberaa dalbani, waa soo baxnay anaga dhan. Yes, Nyali Bridge aa mareyni. Markaan waxaa u soconay adi meel oo 40 minute camal noo jirto. Waxay ahayd ciyoob inaa baxno. So jidkan jam jam iyo waxaasaa la galaa, waa ka daahnay. Inkastoo ay ku fiicnaan lahayd inaa 8 saac ama 2 inaa aadno. Soo ujeedin gaarin haddii picnic aa dhahdin saana jilbaha isku buuxinaysiin aa ku dhahayno, no space waaye iyo noo raaxo, because waxayna dhan jilbaha kusoo qaadanay. Ugu dambeyntii meesha waa imaanay. So meesha guys waxaa lagu galaa lacagaa lagu galaa. Haddii oo waxa aad tihid tourist haddii tihid ku shilin kaa qaadayaan, laakiin qof loo gala ah haddii dhahdid oo sharcigaada wadatid waxay kaa qaadayaan 400, yes, 400 Kenyaati ay kaa qaada, 400 shilin Kenya ay kaa qaadayaan, Kenyaati aa dhahooyaa. So anaga hataa wax ma wadani, sharci ma wadani, but still waxaa dhahan loo galanahay. So waa soo galinay. So meesha lacagta laga dhiibayo guys iyo meesha picnic aa u soconay, like xayawaanada ay joogeen, like waxaa loo soconaa 10 ama 15 minute ay ahayd zaaid. Like waxa uu ku jiro wada dheer ah ku jiro, so wadadiisana sii xumeed. Oh my God, zaaid aa u cabsaneyni. Ugu dambeyntii waa imaanay destinationkeena. Destinationkaas saas u qurux badan inaa picnic aa ku sameysano ee ahayd finally. Inkastoo picniga like late aa ka aadnay, see how beautiful it is. Giraffes qurux badan, meesha caadi ma ahayn. Bamburiya ku taalaa Mombasa joogtid, of course aa imaanaysid meeshaan, make sure inaa hal mar aa aadid and also make sure inaa ciyub aa aadid. Roobroobkana waa ujeedin, jawiga dhan roobaada ahayd. Markii dambe ah qorax noo soo baxay, anaga dhan farxad. You see, jiraafyada way badan yihiin. So meeshii aa fadhiisatid, meeshii rabtid aa ka fadhiisanaysaa. Nimanaa joogaan oo ku caawinayaan, waxay ku dhahayaan meeshii rabtid ka fadhiisa, anagaa kuu keenayno jiraafka fadhigaada lagu keenaa. But also make sure na meeshaas ciyub aad, because 11 saac markii la gaaro jiraafyada dhan way xaroonayaan, like duhurkaysii galayaan. Anyway, meeshaas picnigeena ku diyaarsanayna oo ujeediin. Waxaa nin kuwa meesha joogaana waxna siiyeen dhulka qoyaan uu ahay maadaama jawi roobaad lagu jiray. So nimanka meesha joogeena waxna siiyeen dirintaas hoos aa fiisani, dee nimaradeena cadkaa fiisani. Picnigeena intaasoo ahay, inta aa soo qaadan gaariga, snackskeena, fruitskeena, everything.
And meesha it was so beautiful, guys, inkastoo dhiiq dhiiqa iska ahayd. Ujeedin jawigana iyo anana iska soo baxaynin, inkastoo markii ugu dambeysay qorax ay soo baxday. Oh my God, sibiganageena quruxda badan sidaasoo kasoo baxay, guys. So waa kasoo ujeediin, qof walba dhinaciisa iska sawiraayay, qof walba videogiisa duduwanayay. Zaaid u qurux badaneed meesha dhanaa ku dhahay. So waxaa ahayn anaga iyo gabadhaan dumaashadii waay, guys. So waa kaasaa, qof walba sawirkiisa oo iska qaaqaadayo meesha ku dhaca. Caadi ma ahayn viewga, ma laga hadli karo, ma laga hadli karo, hadal maawadeena.
Suniyaha indhaha sigibtirin sankiyo wejigeeda dheeha ku sug saamayskeedaanad suuraynin. Soomaali miyaa, miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miya, miyaa Soomaali miya? Quruxda soocani Soomaali miya? Indhaha saqadee Soomaali miya? Sibaan u gartay Soomaali miya? Waa saxarlee Soomaali miya?
Guys, ujeedeenbe. So meesha xayawaano kalen by the way way yaaleen. So maadaama jiraafka oo zaaid u qurux badan yahay, anaga muhiimadeena meesha umaan jiraaf ahayd. You see, I don't know, like magacyadiis walaalkay kala sheegayay makasahay. Anyway, muhiimadiisa anaga jiraaf kale ahayd. So cuntooyinkeena iska sii cuneynin, qof walba wuxuu meesha ka cuni karo. So ugu dambeyntii qoraxda way dhaceysay. Meeshan jiraafyaasha dhan waa laga xareeyay, halkaas bisaa lagu soo reebay. Kuwa kale way hooydeen haldhahay, like maadaama xaywaano ay yihiin 11 saac bay hooyanayaan. Kuwaana way yaaleen. I don't know, halkan magaciisa wuu ii sheegay, waa adi u badanaa yaaleen. Dadaa markaas imaanayeen 11 saac, adi 12 saac camal eed, no, 11 saac iyo bar camal ahayd almost. I was like, anagana intaan jiraaf ah yaryahay dhoonaya dadkii halkaas jiraaf meeshan dheer safar 40 minutes usoo socdeen, imagine. Anyway, waa soo baxnay. Maasha Allah, ninkaas zaaid oo fiicnaay. Soomaalida wallaahi, maasha Allah tabaarak Allah, meel cidladay kugu arkaan kugu deynayaan. Uberoo ahaa by the way. Then wuxuu dhahay waani sugaa, lacag igu daras. Anyway, sugitaankiis iyo wixiis dhan lacag badan oo laga qaaday. Lacagta muhiimada ma ahan, meel cidle ahayd, Uber ma lagasii heleen baaga. So wuxuu dhahay waani sugaa. Then okay, iska dhahan, wuuna sugiyo. Qof fiican oo ah, maasha Allah, ilaa waxayna dhan aan ka dhamaysanayno. So asaan oo sheegaya xayawaanadaas waxay ahaayeen. So meeshana zaaid ay u dhib badneed, guys. Haddii gaarigina aa wadanin, Uber isku haleynina, like go and back. Anaga waxaa isdhehnin Uber go and back waa helaysiin. Then jibsigii haddana gaariga aa ku cunayni, walaashiisi was like, maxaa no maku tuuqsanoya, iga tagnaa. Uberka, I mean gaarigaa ku dhex cunaynay jibsigeena iyo waxayna. Soo gurigeena u laabanin. Jidkana zaaid ay u xumayd, meesha gudihiisa le waayo oo lagasoo inta laga gaarayo le waayo, guys. So gurigeena imaanay ugu dambeyntii. Still waxaanoo dhidhinaa isduubisaa dhidhnay, guys. Gacan soo taaga still dadka haddii tihiin, yani meel haddii ka imaadin, wili kan guriga kusii dhinaanayo, meesha aad jirtay sawiraantiis iyo wixiisa kugu yaraanaya daatiid, gacan soo taaga, by the way. So is cajibinayo, ceeb ma aha, is cajibiya. So muuqaalkaygana meeshuu ku eg yahay. Waa mahadsantaa videogeena haddaa ilaa intaan ay ilsoo gaartay, guys. Like, comment, share, subscribe intaba ha igilaabin, because waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn zaaid. Like YouTube waqti badan aan ku jiraa, even like meel fiican inkastoo aan ka gaarin, insha Allah, laakiin waxaan rajeynaa mar uun inaan ka gaari doono, insha Allah. Comment qurux badan inaad iisoo qortid videogayga ha ka ilaawin. Sharekan lacag maahan, even subscribe-ka lacag ma kugu fadhiyo. Thank you so much waqtigaaga qurux badan haddaa ilaa intaan aa soo gelisayna. I just hope ilaa intaan waa soo gaartay. Wixii kalena hadda aa kusoo sheegay ma ilaawi doontid. Like, comment qurux badan oo shidan inaa naga soo bixisid, ilaa waan ujeednaas ha u shidanahay. Iska kaftan, guys.